Haddii ay ku xaraysan yahay process waddanka Maraykanka aad aadaysid ama dhoofsiga Maraykanka u socaa tahay, haddaba waa inaad ka fiirsataa, ama qof raba inuu waddanka Maraykanka wax ka barta haddaad tahay. Trump wuxuu joojiyey ardaydii waddanka Maraykanka wax ka baran lahayd dan sababtoo ah waxyaala ay social media ku post gareeyaan. Haddaad tahay qof u muujiya taageera qolyihiis walaalaheen ahaa ama social media ama isticmaala oo comment bixiyey waddanka Maraykanka wax kasoo horjeeda ah, ama aad like saartay ama aad share garaysay, waa lagugu qabsanayaa. Marka haddaad tahay qof loo dacwoonaya ama familigiisa xaggaa jiraan ama process maraya, waxyaalaha social media ku qorto dhan waa inaa ka delete-aa, waa inaa iska social media dhan haddaad doonti waa inaa delete-aa. Haddaba dowladda Maraykanka way kula socdaan. Marka aad processka marisidna, social mediahaga waxyaalaha share garisay, waxyaalaha like saartay, kulli way la socdaan. Ardaydaas fiisaha loo diidayna sababta waxa weeye inay taageero u muujiyeen dadka walaalaheena ama waxyaala kasoo horjeeda Trump iyo dhaqankiisa ama sharciyadiisa inaa kasoo horjeestay.
The Trump administration has just suspended all new student visa applications.